الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aali Cimraan, qisadii qaswatu Uxud ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaan soo aragnay Nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisii markii ay tageen Xamraa il Asad in mushrikiinta oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo ay fariin niman usoo dhiibeen oo yidhaahdeen Maxamed iyo maaragt waxaan u jeednaa Abu Sufyaan iyo ciidan tiro badana idiin socdo, idiin soo socdo, way diyaarsadeen, marka awooduma lihidiine baqa oo ka cabsada. Arrinkaas inuu iimaan u kordhiyey baan soo aragnay, ayagoo wax taabtay aan la aragna oo dhib aysan la kulminna inay soo noqdeen. Arrintaasna inay ahayd shaydaan hadalkii oo rabo in awliyadiisii awliyaa alkufaar ah, gaaladii loo jeedo, inuu mu'miniintii ku cabsigeliye uu doonayo. Marka arrinkaasaan soo aragnay. Hadda waxa weeye aayaddan ama munaafiqiinta lagu fasiraa oo lagu sheegaa ama mushrikiinta ayaa labadaba waa la yidhaahdaa. Marka dadka uu kufriga kusii fogaanayo ee maaragtay Nabiyullaahi Moxamed iyo maaragtay asagana uu ka murugoonaayo oo islaamnimadoodii iyo diintoodii inay mu'miniin noqdaan uu jecel yahay ayaa laga warramaya. Markaasaa nabiga lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin Nebi Maxamedow, yaysan ku murug gelinin aladiina kuwii yusaaricuuna degdegayo fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegayaahi, kuwaa yaysan ku murug gelinin degdegoodaas ay kufriga ku degdegayaan, waxba yuusan murug iyo maaragtay kugu reebin, tiiraanyo yuusan kugu reebin weeyaan. Marka yacni walaa yaxzunka qiraa'adaas waxaa weeye waa qiraa'at aljumhuur. Walaa yaxzunka in la yidhaahdo oo ya-da la kordhigo, zaa'idana la godo oo yaxzunka la yidhaahdaa waa qiraa'at aljumhuur wey. Laakiin Naafic oo quraa'da ka mid ah ayaa wuxuu akhriyaa yacni walaa yuxzinka buu akhriyaa, ya-da uu godo iyo zaa'ida uu hoos dhigo ayuu akhriyaa. Marka ficilka haddii yuxzinka la yidhaahdo waxaa weeye min axzana alrubaaci, axzanadii afarta xaraf ahayd ayaa laga keenay. Ficilka kaloo qiraa'at aljumhuurna waa ficil hulaasiya wey, waa ficil saddex xaraf ah weeyaan. Marka labada luqaba yani yuxzinka inaad tidhaahdo iyo yaxzunka inaad tidhaahdo waa laba qiro oo maaragtay laba luqo oo macruufa weeyaan la yaqaan, leanna carabtu isticmaashaa waxay yidhaahdaan yani xazanani alamru way yidhaahdaan, wa axzananiina way dhahaan. Xazanani alamru waa markii hulaasiga laga keeno, axzananii oo rubaacina way isticmaalaan weeyaan. Marka aayadda laakiin macnahay ujeedda waxa weeye Quraysh oo kufriga iyo gaalnimada ku degdegayso oo Nabiyullaahi Maxamedna inay iimaan qaataan oo Ilaahay rumeeyaan uu jecel yahay, murugtaas uu ka murugoonayay iimaankooda uu ku dadaalayo uu jecel yahay, yaa la leeyahay iska tartiibi, ha ku maaragtay waxba yaynan ku murug gelinin baa la leeyahay. Ama munaafiqiinta lafteeda loo jeedaa uu nabigu jecel yahay inay mu'miniin saxa noqdaan oo nifaaqan oo kufriga ahi ay ka tagaan. Labada macnoba culummada waa ay sheegaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam khalqiga inay hanuunaan ayuu aada ugu dadaali jiro, aada u jeclaa, arrinkaas baana murug gelin jiray. Markaasaa Ilaahay ka reebiyo oo leeyahay walaa yaxzunka, yuusan ku murug gelinin Nabi Maxamedow, yayan ku murug gelinin aladiina yusaaricuuna fi lkufri, kuwa gaal yani kufriga ku dhex degdegaya oo ku ordaya kusii dheeraanaya, yaysan wax muruga iyo tiiraanyo kugu reebin wey. Qur-aankana aayaadkaasoo kale way ku badan yihiin. Fii suurati Faatir Allah wuxuu leeyahay nabigiisa Nabiyullaahi Maxamed isagoo la hadlayo: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin, naftaada yani maaragtay murug ha u dilin, yaysan u tegin baa la leeyahay.
Saad uga murugoonayso dadkan hidaayadoodii iyo inay mu'miniin noqdaan aad u jeceshahay, naftaada ha ku halaagin, murug darteed ha u halaagin. Fii suurati alkahfi buu Ilaahay aayaddaasoo kale ku leeyahay: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Yacni inaad murug naftaada maaragtay ku halaagto iyaysan dhicin baa la leeyahay, naftaada ha u halaagin. Qofka Ilaahay iimaan u qoro qofkaas waa hanuunaya, qofkaan Rabbi u qorinna ma hanuunayo. Marka adiga waajibka ku saaran waxa weeye waa tabliiqu risaala iyo xaq oo cadaysa weeyaan. Marka walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, maxaa yeelay kufrigay ku degdegayaan naftoodanba wax ugu dhibayaane ciday wax u dhibi karaan lama arko. Innahum mushrikiinta ama kufaartaasi munaafiqiinta labadaba lan yaduru llaha, Allah dhibi maayaan, shay-an waxba uma waxay u dhibayaan lama arko, wax ay Allah u dhibi karaan lama arko. Macnaha lan yadurullaha shay-an hadday kufriga ku degdegaan diinta Ilaahay waxba uma dhibi karaan, awliyadiisana waxba uma dhibi karaan oo awliyaa ullahi ah, dadkii mu'miniinta ahaa waxba uma dhibi karaan. Yacni lan yaduruu diin Allahi shay-an waa lagu fasiraa lan yaduruu awliyaa Allahi shay-an, awliyada Ilaahay waxba uma dhibi karaan. Kufrigaas ay ku degdegeen ku ordaan laa yaduruuna ilaa anfusahum, naftooda mooye cid kaloo ay dhibayaan lama arka weeyaan. Walidaalika Cataa markuu fasiraya wuxuu dhihi jiray yuriidu awliyaa Allah, Allah markuu leeyahay lan yadurullaha shay-anta wuxuu u jeedaa awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u jeedaa, oo nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisii iyo dadkii mu'miniinta ahaa waxay u dhibi karaan lama arka weeyaan. Musaaracadoodaas kufriga ay ku degdegaan waxba uma dhibi karaan. Bal wuxuu Allah leeyahay kufrigaas kufriga ay ku degdegayaan Allah subxaanahu wa tacaala xikmuuba ka leeyahayba. Yuriidu Allahu, alla wuxuu dooni marka ay kufriga ku degdegayaan wuxuu Allah doonayaa anlaa yajcala lahum, inuunan u yeelin kuwa kufaarta ihi xadan nasiib inuusan u yeelin fil aakhirati aakhira dhexdeeda wax thawaab ah iyo ajri ah oy aakhiro helaan inaynan dhicin oo wax ajra ayan helin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala doonayaa weeyaan. Inay kufriga ku dhintaan, gaalnimadoodaas ku tagaan, saas darteed bay marka kufriga ugu degdegayaan. Marka adiga ha isku dhibin Nabi Muxamed baa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walahum waxay leeyihiin gaaladii cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo casiimun mid weyn ah ayay Allah agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala, bisababi musaaracatihim fi lkufri, degdegaa ay gaalnimada ku degdegayaan sababteeda ayay ku leeyihiin. Sidaa darteed yacni degdegaas gaalnimada lagu degdegaahi dararka iyo dhibaatada ka imaanaysaahi waxa weeye innamaa yacuudu ilaa anfusihim, naftooda unbuu u noqonayaa ee cid kale wax ku dhibi karaan lama arko. Leanna qofka hadduu gaalooba isagaa isdhibay, isagaa maaragtay aakhiradiisii baaba'shay, isagaa naar sabab iskugu noqday, laakiin Allah iyo maaragtay diintiisii iyo awliyadiisii ciduu u dhibi karo lama arko weeyaan. Ina aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduru llaha shaya. Ina aladiina kuwii ishtarow bedel qaatay alkufra gaalnimadii kusoo bedel qaatay biliimaani iimaankii kaga bedel qaatay, yacni iimaankii bay iska gadeen, markaas waxay la soo wareegeen kufrigii bay la yimaadeen weeyaan. Marka alishtiraau hadda waxaa loo jeedaa bimacna alistibdaal baa loo jeedaa, bedel qaadasha wey. Ina aladiina kuwii ishtarow soo gatay alkufra gaalnimadii soo gatay biliimaani iimaanka ku gatay, yacni iimaankii bay iska wareejiyeen maba rabaanba kufrigan bay doonayaan la soo wareegeen weeyaan. Dadkaasi lan yaduru llaha, Allah ma dhibaan shay-an waxba uma dhibaan, wax ay Ilaahay u dhibi karaan subxaanahu wa tacaala lama arko, laa diintiisayna waxba u dhibi karin walaa dadkiisa mu'miniinta ah oo awliyadiisa bayna waxba u dhibi karaynin weeyaan. Marka lan yadurullaha shay-an tani waxay leeyihin mufasiriinta macnaheedu waxa weeye waa macnihii horeeto oo kale, markaasaa waxaa loo keenay lita'kiidi alawali, hadalkii hore tii hore in lagu xoojiyo, lan yadurullaha shay-an tii hore ayay ta'kiid u tahay xoojinaysaa bay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin gaaladii cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliiman mid xanuujiye ah ayay Allah agtiisa ku leeyihiin maalinkii qiyaamaha ah, bisababi istibdaalihim alkufra biliimaan, Maadaama kufrigii ay soo bedel qaateen, ay maaragtay iimaankii ka tageen, sababteeda bay maaragtay cadaab aliima ku leeyihiin. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayrun lianfusihim. Walaa yaxsabanna, yaynan malaynin, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayo kufaarta ahaa, annamaa numlii ay imlaa'anaa lahum, ayaga aan u koranayno, ukaadinteenna iyo korashadeenna iyo sugitaankeenna aanu sugayno, inuu yahay khayrun mid khayr badan, lahum ayaga mid u khayr badan inuu yahay, arrinkaa yaynan u malaynin. Yacni malahaasi mala jira ma aha wey, arrinkaa yaynan u malaynin. Maxaa marka xaqiiqadu waa maxay? Innamaa numlii, waan u kaadinaynaa oo maaragtay aan yani u seeta dheeraynaynaa, lahum ayaga cumrigii baan u dheeraynaynaa, caafimaadkii baanu siinaynaa, madaxtinimaa la siinayaa, xoolabaa la siinayaa, yani wahaakada. Yani arrinkaasi waxa weye waxaan ugu dheeraynaynaa oo keliya liyasdaaduu, inay kororsadaan, isman, dembi inay ziyaadsadaan, dembi inay kororsadaan, taa un baan maaragtay ugu kordhinaynaa arrimahan aan ugu siyaadinaynaa. Walahum waxay leeyihiin, alla agtii ku leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo muhiinun, mid xaqiirahoo liita ah, mid liito, cadaab liita bay Allah agtiisa ku leeyihiin maalinta qiyaamaha weeyaan. Marka walaa yaxsabanna laba qiraa'aba waa la akhriyaa. Walaa yaxsabanna markaad tidhaahdid oo ya-da akhrisid, waa qiraa'at ljumhuur w jumhuur quraa sidaasay akhriyaan. Markii sidaa la yidhaahdana, aladiina kafaruudan baa faacilkii ah, yaxsabuda faacilkeeda wa aladiina kafaruu weeyaan. Xamza keliya baa wuxuu akhriyaa, yani Xamze keliya wuxuu akhriyaa ta buu akhriyaa, walaa taxsabanna buu akhriyaa. Haddii walaa taxsabanna la yidhaahdana oo ta laga dhigana, waxa weeye faacilka waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo markaa macnihii wuxuu noqoni walaa taxsabanna, ha malaynin oo ha malaynin nabi Maxamedow, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, annamaa numlii lahum, yacni korashadeenna aan u koranayna iyo seeto dheeraynta aan cumriga u siita dheeraynaynaay, khayrun, inuu khayr yahay, lahum ayaga khayr u yahay, kaa marna ha malaynin baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa faacilka mushrikiinta ka dhigtana, gaalada ka dhigtana, idinka ha malayninina gaalo yahay weeyaan. Arrinkan marka cumriga laydin dheereeyo, caafimaadka laydin siiyo, barwaaqo Ilaahay oo idin siiyo, macnaheedu ma aha inay arrinkaasi khayr idin yahay oo Rabbi idin jecel yahay ma aha, bal istidraaj baa la yidhaahdaa, sabaansabid weeye. Yani maaragtay inaad kusii fogaataan kufriga ayaa la doonayaa weeyaan. Walidalika alimlaau hadda waxaa loo jeeda anamaa numlida, alimlaau waxaa la yidhaahdaa alimhaalu waltakhiiru, yani dib u dhigid iyo korasho ayaa la yidhaha qofka oo loo kortoon loo kaadiyo oo aanan cuquubada lagu soo dedejinin, loo seeta dheereeyo weeyaan. Marka taasaa loo jeedaa annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim, inay maaragtay yani u khayr badan tahay, ay imlaa'anaa khayrun lahum. Marka anna maadaan annamaa numlii ku jirtaahi, yani laba macnaba way ku sheegaan mufasiriinto. Waxay yidhahdaan maadu waa masdariya way yidhahdaan, macnihii hadda aan marnay oo kale, ay imlaa'ana oo kale weeyaan, anna imlaa'ana adoo yidhoo kale la mid tahay. Yani waxaa kaloo la yidhaahdaa waa mawsuulana way dhahaan, oo is mawsuul inay ka maaragtay ka laqbeeyaan ayaa jirta, oo caamilkiisi, waxaan ujeeda caayidkiisii, ismiga mawsuul damiirkii caayidka u noqon lahaa uu go-an yahay. Oo marka haddii la yidhahdo ism mawsuulna wuxuu noqonaya walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numlii lahum, ay ana aladii numliihi lahum, shayga aan u koranayno yani ana aladii kii numliihi aan u kordhinayno, u siyaadinayno oo maaragtay aan yani u kaadinaynaa, lahum ayaga khayrun inuu khayr yahay yaysan u malaynin, lianfusihim naftooda uu khayr u yahay taa yaynan malaynin. Marka asalka waxay ahayd bay leeyihiin annada maada in annada laga gooyo xagga khadka markii la qorayo, annada gooni in loo dhigo, maadana gooni loo dhigo, anna maada in gooni loo dhigo, la kala saara bay. Hadda musxafka waa isku dhex daray.
Xagga qiyaaska oo maaragta khadka iyo kitaabada waxay keenaysay in la kala saaro, mafsuula laga dhigo. Laakiin waxay leeyihiin waxa weeye waqacat fii khati alimaami muttasila falaa yukhaalaf. Yani markii musxafka Cuthmaan ibn Cafaan iyo ay rasminayeen musxaf alimaam ayay arrintaas khadkeedii ku dhacay. Sidaa darteed in wax laga bedela ma aha, sideeda loo dayn. Laakiin maadani ama waa mawsuulo weeye ama waxa weeyaan maadii masdariyada ahayd unbaa laga ay maarata labada macno unbay noqonaysaa. Annamaa numlii lahum, waxa kaadinteenna aan u kaadinayno iyo seeto dheeraynta aan u seeto dheeraynayna ayagu khayru mid khayr badan inuu yahay lahum ayaga u khayr badan yahay, arrinkaas yaynan malaynin. Maxaa yeelay yani xaqiiqadu waxa waye inamaa numlii lahum, waan u koranaynaa un oo keliya, waan u kaadinaynaa, waan u seeto dheeraynaynaa, waan u barwaaqaynaynaa. Maxaan ugu koranaynaa? Liyasdaaduu, inay kororsadaan, isman, dembi inay kororsadaan, kufrigoodiina kufri kale kusii darsadaan, inay sii qooqaan, inay yidhaahdaan alla dariiqada ku socotaan waa wanaagsan tahay. Taas weeyaan. Maxaa yeelay waxay la mid tahay yani sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun, aayaddaas oo kale la mid tahay. Waxay la mid tahay maalan aayadda fi suurati almu'minuun ku jirtoo kale, ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun, aayaddaasoo kale la mid tahay. Ma waxay u malaynayaan waxa aan u siyaadinayno siinayno oo xoolo iyo maaragtay wiilal ah inaan khayrka yani lagu dadejinayo, aan ku dadejinayna miyay u maleeyeen? Maya baa la leeyahay. Arrinkaasi maaragtay ma dhacayso wey, may oga, waa istidraaj wey, sabaansabid wey, in mar la qabto oo la cadaabo baa la doonayaa wey. Waxay la mid tahay ayada fi suurati Tawba ku jirto, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Aayaddaasoo kale la mid tahay. Yaynan ku cajab gelina Nabi Maxamedow, yacni maaragtay xoolahooda iyo awlaaday leeyihiin iyo barwaaqaday ku jiraan. Yani Allah wuxuu doonayaa inuu cadaabo. Muraadkiisa danta oo nicmada loogu barwaaqaynayo waa inay kufriga sii kororsadaan, uma markaa la qabto oo la halaago. Maqsad kale iyo dan kaleoo laga leeyahay ma jirtabay maaragtay la leeyahay weeyaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo muhiinun mid liito ahoo xaqiira ayay Alla agtiisa ku leeyihiin maalinka qiyaamaha. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ma kaana Allahu, Alla ma uunan ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid ka tagayo, calaa maa antum calayhi, calaa maa shay dushii iyo xaalad korkeed mid uga tegayo ma uusan ahaanin. Antum idinkaba calayhi shayga dushiisa aad ku sugan tihiin. Yacni waxay muslimiinta ku dhex jiraan oo isku qaska iltibaaska munaafiqiintii iyo muslimiintii go' isla huwan yihiin oo yani laisdhex daadsan yahay, sida Ilaahay idiin dayn maayo wey. Waa laidin imtixaani, markii laidin imtixaanana tamyiiz baa dhici, waa laydin kala soocaya, saasaa loo jeedaa. Maa kaana Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala ma uunan ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniintii mid ka tegaya, yacni idinkama tegaya idinka mu'miniinta ah, calaa maa xaalad antum idinkaba calayhi xaalka korkiisa aad tihiin idinkagama tegayo. Xaaladda aad ku sugan tihiinoo mu'min iyo munaafiq in laysku dhex jira ihi idinkaga tegi maayo, xataa yamiiza, inta uu ka sooco Allah subxaanahu wa tacaala uu kala sooco, uu ka saaro alkhabiisa kii xumaaye liitay oo munaafiqa ahaa min alayibi, mu'minkii ayibka ahaa ee wanaagsanaa ilaa uu ka saaro, Allah sidaa idinkaga tegi maayo. Marka waxaa laydinku kala saarayahay waa maxay? Yani Allah wuxuu tamyiiz ku samayni waa imtixaan. Dadka waa la imtixaani. Markii la imtixaano ayaa mu'minkii iyo munaafiqii soo kala baxaya, mushkila iyo mixnad baa la dhex dhigaya. Mixnadaasaa markay qofka sugnaado oo ariiqa xaqaa ku sugnaaday iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii saxda ahayd haystaa iyo midka ka inxiraafo, fitnaday kusoo baxdaa. Allah fitnada ayuu ku kala saaraa weeye. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llah marka uu fasirayo wuxuu leeyahay laabudda an yacqida shayan min almixna Ama an yucqada shayun min almixna, waxaa laga maarmaana Allah inuu sameeyo shay imtixaanka ka mida inuu yani maaragtay keeno oo dadka maaragtay dhexdooda dhigo. Markaasuu yidhi yadharu fiihi waliyuhu wayaftadixu fiihi caduwuhu. Fitnadaas baa waxaa ku muuqanayo weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu kaga muuqanayaa munaafiqii, munaafiqiina Ilahay waa ku fadeexaynaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi yufariqu bihi lmu'min, yani yufariqu bihi lmu'mina alsaabira. Allah waxaan u jeedaa yucrafu buu leeyahay, yucrafu bihi lmu'minu asaabiru, mu'minka saabirkaabay dadkii ay la ogaanaya marka la soo saarayo. Qofka sabirka badan ee mu'minka oo maaragtay toosnaado ayaa maaragtay la garanaya, ummaddii aqoonsanaya. Waalmunaafiqu alfaajir, munaafiqa faajirkaana sidoo kalea loo garanaya. Markaasuu yidhi yacni bidalika, imtixaankaas waxaa loo jeedaa buu yidhi yowma Uxudin, maalintii Uxud baa loo jeedaa, yowma Uxudin ayaa loo jeedaa, alladii imtaxana Allahu bihi lmu'miniin, Allah uu mu'miniinta ku imtixaanay oo ku kala saaray. Fadahara bihi iimaanuhum wa sabruhum wajalduhum wa taacatuhum lillahi walirasuulihi sala allahu alayh ali wasalam. Markuu Ilaahay Uxud keenay, mu'miniintii iimaankoodii baa muuqday, sabirkoodii, dulqaadkoodii baa muuqday, adkaysigoodii gaaladay u adkaystaan baa muuqatay, daacada Allah iyo rasuulkiisa ay ateecaan ayaa muuqatay weeyaan. Markaasuu yidhi wahataka bihi satra almunaafiqiin, munaafiqiinta waxay isku qarin jireenna maalintaasaa la caddeeyey oo Allah uu dilaaciyey, jeexay weeyaan. Markaasaa fadahara mukhaalafatuhum, khilaafidoodii nabiga ay khilaafeen baa muuqatay oo maaragtay iyo Allah iyo rasuulkiisa ay khilaafeen maalinkaasay muuqatay. Wa nukuuluhum can iljihaadi, jihaadka ay ka leexdeen, diideen, ay ka hareenna maalinkaas bay muuqatay. Wa khiyaanatuhum lillahi walirasuuli, Allah iyo rasuulkiisa ay khiyaaneenna markaas ayay muuqatay weeyaan. Marka Allah dadku wuxuu ku kala saaraa imtixaanu ku kala saaraa, yani maaragtay sidaasuu Rabbi imtixaan ummadda dhex dhigaa. Markaasaa mu'minkii iyo munaafiqii kala caddaanaya. Alif laam miim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Fitna la dhex dhigi, waa la kala saari, aamanaa keliya lagu dayn maayo. Walidaalika Mujaahid wuxuu dhihi jiray mayaza baynahum yowma Uxudin, munaafiqiintii, muslimiintii, mu'miniintii maalintii Uxud buu Allah kala saaray subxaana wa tacaala. Qataadana wuxuu dhihi jiray mayaza baynahum biljihaadi waalhijra, wuxuu Allah ku kala saaray muslimiintii, munaafiqiintii, mu'miniintii, wuxuu ku kala saaray yani jihaadkii iyo hijradii, oo beledulkufr laga soo hijroodo, mu'minka iimaankiisa la soo cararaya iyo diintiisii, munaafiqan halkaasu ku dhex jiraa. Marka Allah sidaasuu dadka u kala saaraa weeyaan. Wamaa kaana Allahu, alla ma uunan ahaanin, liyulicakum mid idin tuso oo idin taalacsiiyo cala alghaybi, waxa qaybka la yidhaahdee maqan oo Rabbi keliya og yahay, Allah idinma tusaayo, la idin tusi maayo. Yani waxaa loo jeedaa munaafiqnimada inuu qofkan mu'min yahay oo iimaan qalbiga ugu jiro iyo inuu munaafiq yaho nifaaq uu qalbiga ugu jiraahi, Allah waa qayb wey, soo maaha? Shay qalbiga ku jira waa shay maqan, waa qayb naga ah, way aanan garanayn. Allah marka idinma tusaayo oo idinma taalacsiinayo qaybka inta la idin muujiyo wixii quluubta ku dhex jira laydinma tusaayo. Hebel waa munaafiqi, hebel waa mu'min, ogaada qalbigood waxa ku jira arka, laydima dhahayo, laydima oranayo. Allah ma yeelayo, ma samaynayo subxaanahu wa tacaala, sidaas weeyaan. Marka wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghaybi waxaa loo jeedaa an yubayina maa fii quluubi alkhalqi min aliimaani waalkufri, inuu Allah caddeeyo waxa qalbiga addoommada ku dhex jiraaho iimaan iyo ma kufri ah, inuu dadka u caddeeyo. Taa ma aha weeyaan. Laakiin Ilaahay see ku caddaynaya? Imtixaan iyo mixnadu ku caddeeya. Ma laguu sheegayo, adiga laguu sheegi maayo, lagu tusi maayo hebel qalbigiisa inuu munaafiq yahay, inuu mu'min yahay, laakiin waxaa lagugu tusi imtixaan baa la keenay, dhexdiina la dhigaya. Mu'minkii asagaa soo baxay, munaafiqana sidoo kale waa muuqanaya wey. Saasaa loo jeeda. Wamaa kaana Allahu, alla ma unan ahaanin, liyulicakum mid idin tuso, idin taalacsiiyo cala alghaybi, waxa qaybka oo maqana quluubta dadka ku jira Ilahay idinma tusaayo. Laakiin yani Allah wuxuu idinku tusi, bal bilmixnati yutlicukum almu'min alxaqa walmunaafiq alkhabiid, mu'minka dhabtaa iyo munaafiqa khabiidka ee xun imtixaan buu Ilahay idinku tusaya markuu idin imtixaano weeyaan. Walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa, walaakinse Allaha alle subxaanahu wa tacaala Ayaa yajtabii doorto min rusulihi, rusushiisaba wuxuu ka doortaa man yashaa, axadkuu doono. Marka axadkuu doono ayuu Allah rusushiisa ka doortaa. Markaasuu fayutlicuhu calaa bacdi cilmi alghaybi bilwaxyi. Markaas wuxuu doono oo qayb ah ayuu wuxuu ku ogeysiiyaa, waxyi buu ku ogeysiiyaa. Rasuulkaa loo waxyooni, markaasa inta munaafiqa la tusi, sida nabiyullaahi Maxamed ba Ilaahay oo u baray inta munaafiqiinta uu sheegay, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, bilwaxyi baa lagu ogeysiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu ogaa. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma uunan faafinin, wuxuu u sheegay keliya nin yani maarata saxaabiga la yidhaha Xudayfat ibn alyamani ayuu u sheegay, lianna nebiga waxaa laga reebay munaafiq hadduu dhinto inuu salaad ku tukado, inuu salaada yani maarata uu ku tukado janaazada nebiga waa laga reebay. Laakiin waxa wuxuu u sheegay markuu maaragtay intuusan nabigu calayhi salaatu wasalaam dhimanin ayuu wuxuu u sheegay Xudayfa buu u sheegay oo la yidhaahdo saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga oo sirta ku qarsan jiray buu u sheegay. Walidaalika Cumar markuu ogaaday wuxuu dhihi jiray markuu amiirulmu'miniinka ahaa, Xudayfe janaazada uu raaco, Cumar sidiisaba Xudayfe janaazada uu raacaa waa raaci jiray, janaazada uu Xudayfe ka harana waa ka hari jiray isagana, leanna ma yaqaan isaga looma sheegin, ninkaana loo Xudayfa loo sheegay. Saasuu ahaan jiray Cumar radia allahu canhu. Marka wamaa kaana allahu liyudlicakum cala alghaybi walaakina allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Ciduu doona buu Ilaahay rusushiisa ka doortaa, markaasuu waxyiga ku ogeysiiyaa. Qaybka wuxuu ku ogeysiiyaa waxyi buu ku ogeysiiyaa. Waa sida Allah fi suurati aljinni uu ku leeyahay: caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuulin. Yani Allah waa caalimu lghayb, waxa maqan oo dhan Ilaah baa cilmi ku leh. Cilmigaas haybkaa waxa maqanna uma muujiyo dadka, qofna uma muujiyo, ilaa man irtadaa min rasuulin, qof uu ka raadi yahay oo rasuula mooye cid kale uma sheego. Rasuulkana waxyi buu Ilahay ugu sheegaa subxaana wa tacaala. Marka qofkii ku yidhahda anaa qaybka ogoo berri waxay dhici doonaan ogahay, waa beenlow wey, leanna looma waxyo, rasuulna ma aha. Marka laga aqbali maayo warkaa. Waxaa weeye qaybka Ilaah baa iska leh, maaragtay dadkiisa rusushaabuuna taalac siiyaa, cid kale u ogol yahay Ilaahay ma jiro. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Yani ma jiro cid maaragta samaawaadka ardada wax ku maqan og aan Allah ahayn subxaana wa tacaala weeyaan. Faaaminuu, marka hadday sidaa tahay, faaaminuu rumeeya muslimiintiyey, billaahi alla rumeeya, wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Yani waxaa la timaadaan aliimaanu billah watasdiiqu birusul la imaada. Yani rususha Ilaahay ou doortay ina ayagana rumaysaanoo risaaladaas inay dadka soo gaarsiiyaanoo Rabbi ou doortay ina u aragtid baa lagaa raba, u rumaysid weeyaan, oo awaamirtooda aad qaadato oo ku dayato oo xagga afcaasha iyo ictiqaadaadka iyo acmaasha aad kaga dayato baa la dooni. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan Allah subxaanahu watacaala aad rumaysaan, rusushiisana aad rumaysaan oo risaalada u rumaysaan, watattaquu Allah aad ka baqdaan oo taqwo aad la timaadaan, yacni mukhaalafada Allah amarkiisa aad khilaaftaan aad iska ilaalisaan, rususha amarkeeda inaad khilaaftaan aad iska ilaalisaan, waxyaalaha muxaramaadka oo Rabbi idinka reebay yacni maaragta la imaatankooda aad iska ilaalisaan, acmaashiinana aad hagaajisaan, falakum waxaad leedihiin ajrun, ajri baa leedihiin, ajriga oo cadiimun mid weyn ah ayaad Allah subxaana wa tacaala ku leedihiin weeyaan. Ajri weyn oo aanan maaragtay qadarkiisa la ogaan karaynin, xaqiiqadiisa aan cidi ogaan karin Allah mooye, kaas baad alla agtiisa ku leedihiin. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyihi. Falakum ajrun cadiim, ajri weyn baad Ilahay agtiisa ku leedihiin weeyaan. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadli huwa khayran lahum. Aayaddan maadaama Allah subxaanahu wa tacaala jihaadka uu ka soo hadlay, jihaadkuna ou ahaa badlu nafsi yani fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo naftaada aad u hurto, dhiiggaada aad u daadiso ou ahaa, ayaa markii dadka arrintaa lagu tirtirsiiyey jihaadkii, yaa haddana hadda waxaa lagu boorinaya, lagu tirtirsiinaya in ay jidkaas Ilaahay xoolahooda ku bixiyaan, inay aljihaadu fii sabiili illahi xoolahooda ku dhiibaan, inaynan ka bakiilin. Arrinkaas baa taxriid lagu samaynaya weeyaan. Walaa yaxsabanna Yaynan malaynin aladiina kuwii yabkhaluuna bakhiilayo bimaa shay ku bakhiilayo aataahum allaahu Allah uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah, yacni risqi Ilaahay uu siiyo dheeraadsiinta ahaa dadka ku bakhiilayaahi yaynan malaynin huwa ay ilbukhlu bukhayltinimadaasi bukhliga oo xoolihii Rabbi uu siiyey kaga bakhiileen Ilaahay jidkiisa khayran mid khayr badan inuu yahay lahum ayaga u khayr badan yahay, inuu kaa u khayr badan yahay yaynan malaynin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay weeyaan. Marka aayadda macnaheedu waxa weeye walaa yaxsabanna albaakhiluuna albukla khayran lahum, saasaa loo jeeda. Yacni inuu bukhligaasi u khayr badan yahay yaynan u malaynin. Marka albukhladii baa laiska gooyey, marka waxaana loo gooyey waxaa la yidhaha lidilaalati yabkhaluuna calayhi, yabkhaluunadaana ku tusinayso, sidaas darteed albukla la iskaga jaray, sida maaragtay Sibaweyhi iyo sheekhiisii Khaliil ibn Axmed iyo Faraa iyo kulle ay leeyihiin saasay ku tilmaamayaan weeyaan. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaynan malaynin yabkhaluuna bakhiilayo oo ku bakhiilaya bimaa shaygii aataahum allahu alla uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ay ku bakhiilayaanna culammada way caam yeelaan. Waxaa ka mid ah maalkoodii inay jidka Ilaahay ku bixiyaan, waxaa ka mid ah naftoodii inay jihaadka Ilaahay ku bixiyaan, waxaa soo gelaya bay leeyihiin cilmiga Ilaahay ku baray inaad ku bakiishoodan ummadda gaarsiinin waa soo gelaya. Yacni maaragtay fadliga iyo waxa Ilaahay xoolaha ku siiyey inaad xaqii lagu lahaa ka gudan weyso, sakadiiyo gudan weyso, yani xoolahaada ka dhiibi weydo, way soo gelayaan arrimahaasoo idil ayaa soo wada gelaya bay leeyihiin. Marka yaynan dadkaasi u malaynin in bukhliga uu u khayr badan yahay, bal inuu u khayr badan yahay iska daaye, huwa bukhligii sharun shar weeye lahum ayaga ayuu shar u yahay, shar buu u yahay, maadaama Ilaahay jidkiisa ay diideen, Allihii subxaana wa tacaala xoolahan ayaga siiyey, cilmigaan siiyey, jaaha iyo madaxtinimada siiyey, yacni naftaa geliyey, hadday jidkiisii uga bakhiilaan khayr ka heli maayaan, shar unbay kala kulmayaan, taasaa u shar badan weeyaan. Saasuu Rabbi leeyahay. Bal huwa sharun lahum, kaa ayaa u shar badan, waa shay aad iyo aad shar u ah weeyaan, naftooda kaasaa u shar badan. Sayutawaquuna bihi, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi, sayutawaquuna waa loo kuul xiri doonaa, maa shay baa loo kuul xiri doonaa, bakhiluu ay bakhiileen bihi shayga ay ku bakhiileen yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ayaa sidii kuul oo kale loogu xiri doonaa weeyaan. Yacni luquntoodabaa waxa weye shaygii ay bakhiileen ayaa luquntooda lagu xirayaa ka tawqi, sidii maaragtay yani xariggii oo kale ama kuushii oo kale ayaa loogu xirayaa, warkaasaa lagu cadaabayaa maalinta qiyaamaha ah. Shaygii aad bakhiisho Ilahay jidkiisa kaga bakhiisho maalintaas ayaa lagu kuul xiri, sida kuushii oo kalea lagugu xiraya, markaasaad yani cadaab uu kugu noqonaya weeyaan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, yani waxay dhahaan tatwiiqa, waxay culammada ku sheegaan tuwiqa fulaanun camalahu haddaad tidhaahdo tuwiqa fulaanun camalahu, hebel ninka la yidhaahdaa tuwiqa fulaanun camalahu fawqa alxamaami bay dhahaan, fawqa alxamaami sida bahashan qooleyda la yidhaahdaa, qooleyda waa aragteen bahashan la yidhaahdo, yani meelahan ka daldalooshaa sidii wax kuul u xiran tahay camal ayay u xiran tahay, sidii wax maaragtay kuul dhuunta ugu xirantao kale, sida qooleydaas ay ugu laasimto kuushaas iyo daldaloolkaa kuul camal ay tahay baa qofkana loo kuul xiraa, saasaa loo jeeda. Macnihii waxa weeye jazihii camalkiisii baa la laazimiyaa weeyaan. Walidaalika culummadu waxay yidhahdaan laba macnoba way sheegaan mufasiriinta in badan oo ka mida, waxay leeyihiin waciidkan Ilaahay uu sheego sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamati la leeyahay, waxaa loo jeedaa waa calaa ariiqi tamthiil, waa xaq tusaale ahaan iyo masalan laga wadaa mooye xaqiiqa ma aha. Macnaheedu waxa weeye camalkiisaa la laazimini, marka camalkiisuu laazimaya wixii uu samaystay buu beri la kulmayaa weeyaan, saasay leeyihiin. Oo waxay la mid tahay wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi, aayaddaasoo kale la mid tahay leeyihiin. Mufasiriinta qaar kaloo ka midana waxay leeyihiin maye.
Tatwiiqan waa calaa daahirihi wey, sidaasaa loo daynaya. Shaygii oo ku bakiilay oo Ilaahay jidkiisa oo kaga bakiilay, qoortaa loogu xiri xisan, iyadoo si loo jeeda ah ayaa dhuunta loogu xiraya maalinka qiyaamaha. Waxaana ra'yigaasi xoojinayo oo tafsiirkaasi xoojinayo xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: man aataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatahu muthila lahu shujaacan aqraca lahu zabiibataani yutawiquhu yowma alqiyaamati ya'khudu bilihzimatayhi yaqulu ana maaluka ana kanzuka, uma tala hadihi alaaya walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadli. Aayaddaasuu akhriyey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii Rabbi uu xoolo siiyo oo aanan zakada ka gudanin oo xoolihiisa zakada ka dhiibin, muthila lahu shujaacan aqrac, yani maaragtay shujaaca waxaa la yidhahdaa abeesada weyn, alxayatu alkabiira ama althucbaanu adakmu alkabiir, maska aad u weynna waa la yidhaahdaa. Mas aad u weyn baa loo suureeyaa. Markaasaa yani weliba uu leeyahay waa aqrac wey. Aqrac marka la leeyahay waxa weeye mas yani dhabartii madaxa tintii ay ka biday oo bidaar yeeshay suntiisa darteed. Yani waxaa la yidhahdaa likibari sinihi wa shiddati sumiyati, suntiisa darnaanshaheeda iyo da'diisoo weynaata darteed baa ayuu bidaar la yeeshay maskaas, sun aad u badan buu leeyahay. Kaasoo kale ayaa maaragtay yani loo suureeyaa. Markaasuu lahu zabiibataan, wuxuu leeyahay laba dhibicba wuxuu ku leeyahay indhaha korkooda oo dhibcooyin ku leeyahay. Markaasaa yutawiquhu yowma alqiyaama, luqunta loogu duubaa xoolihii inta mas camal laga dhigo ayaa luqunta loogu duubay maskii weeyaan. Markaasuu yani wuxuu qabanayaa labadiisa shidqaynkan, labadan daamood ayuu lehzamateynka kuwaasaa la yidhaahdaa, afkuu gelinaya, labadaasuu qabanaya ayuu ku dhegaya xoolihii weeyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay maskii baa hadlayo xoolihii laga dhigay, ana maaluk, xoolahaadii aad bakiishay baan, ana kanzug, xoolihii aad meel ku kaysatay oo xaqa inaad ku bixisay aad diiday ayaan ahay buu leeyahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan u akhriyey, walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadli huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna ma bakiluu bihi yowma alqiyaama. Marka waxa weeye yani qofka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan wuxuu keenay isagoon waxba haysanin, isagoo faramaran ayuu caloosha hooyadii ka soo baxay. Risiqii Ilaahay oo dhulka iska daadsanaa ayuu iska gurtay oo qaatay. Marka inuu wixii Rabbi uu siiyey oo jidkii Ilaahay kaga bakiilo waa shay aad iyo aad u xun wey. Cuquubadaasayna leedahay qiyaamo Ilaahay uu ku cuquubaya weya. Haddii aad shay waa la caam yeela aayadda, sakadii ha noqoto, jihaad fii sabiilillahi aad ku bixisid, cilmiga aad ku bakiisho lafteeda, waxaa weeye yani qofka ku bakiilaahi yani maalinta qiyaamaha lijaam naara ayaa la geliyaa weeyaan, lijaam naaraha lagu maarata lagu xakamaynaya weeyaan. Marka dadkaas uma khayr badnee, way u shar badan tahay. Sayutawaquuna, waa loo kuul xiri, sidii kuushii baa loogu xiri. Maa bakiluu, waxa ay bakiileen bihi shaygaba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxa ay bakiileen ayaa luqunta loogu xiraayo, qoorta loogu xiri weeyaan. Walilaahi miiraatu samaawaati waalard, walilaahi Allah ayuu u sugnaaday oo iska leh miiraatu asamaawaati waalard, samadaha iyo ardada dhaxalkooda, dhulka iyo samaawaadka iyo waxa ku dhex jira makhluuqaada dhaxalkooda Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala. Yani waxaa loo jeedaa Allah waa maalikulmulki wey, mulkida oo idilna Ilaahay bay u noqonaysaa, khalaa'iqdoo dhanna way baaba'ayaan, Allah keliya baa soo baaqi noqon doona subxaana wa tacaala. Marka koonkan xoolahan waa berri waad ka tegi, yaa u harayo markay adduunka dadkao dhan baaba'aan, wixii kanzi iyo xoolo ahaa kulli Ilaahay baa u baaqi noqonaya, mulkidoo dhan Ilahay bay gacantiisa ku jirta. Marka intaad nooshahay wax la bax wey oo jidka Ilaahay wax ku bixi. Waxay la mid tahay aayadda fii suurati Alxadiid ku jirto, aaminuu billahi warasuulih wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Wuxuu Ilaahay khaliifka kaaga dhigay xoolahan adaa laguu dhiibay, wax ka bixiya buu leey. Marka Ilaahay rasuulkiisa rumaysaan, xoolaha Ilaahay idin siiyana jidka Ilaahay ku bixiya oo dacafadii u kaalmeeya, masaakiinta u kaalmeeya, xaqa ay xoolahada ku leeyahay qaraabada iyo maaragtay masaakiintu ay ku leeyihiin kadib Jidka Ilaahay ku bixi, maaragtay, saasaa lagaa rabaa weeyaan. Sharta iyo meelaha khayr, meesha xumida ha ku bixinin, meelaha xunxunka ha ku dhiibin weeyaan. Marka walilaahi miiraatu samaawaati waalard saasaa loo jeedaa, sida Cabdullahi bni Cabbaasna oo ku fasiraya wuxuu leeyahay walilaahi miiraatu samaawaati waalardi, wuxuu leeyahay yamuutu ahlu samaawaati wa ahlu lardi wayabqa rabu alcaalamiin. Yani maadaama dhaxalka koonka Ilaahay uu leeyahay, samaawaadka waxa ku jiro makhluuqaad ah oo malaa'ig ah kulli waa baaba'aya. Yani waxaa baaba'aya ahlul ardi oo dhan, waxaa baaqi noqonaya Allah subxaanahu wa tacaala keligii baa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa baaqi noqonaya weeyaan. Marka sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala jidkiisa wax ku bixiya, taasaa loo jeeda. Walidalika Ilahay ku canaantay fi suurati maaragtay fi suurati Alxadiid: wamaa lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah walilaahi miiraatu samaawaati waalardi baa Ilahay leeyahay. Maxaa wax u bixin la'dihiin oo jidka Ilahay wax ugu dhiibi la'dihiin idinka hortaagan, ayadoo Allah uu leeyahay miiraasu samaawaati waalard? Marka walilaahi miiraasu samaawaati waalard waxay xaqi u tahay alinfaaqu fii sabiili illah. War intaad nooshahay wax dhiib oo jidka Ilahay wax ku bixi, maxaa yeele waad ka tegi, waxaan Ilaahay baa dhaxli doono subxaana wa tacaala. Wallaahu alle khabiirun allihii og wey bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan cilmi buu u leeyahay oo gunteeda hoose ayuu Rabbi ka warqabaa subxaana wa tacaala. Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aqniyaa. Laqad samica Allahu, Allah waa uu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhi ina Allaha alle faqiirun mid faqiirahoo baahan weeye, wanaxnu annaguna aghniyaau kuwa deeqtoon oo Allah ka deeqtoon baa nahay. Yacni dadkii yidhi Allah subxaana wa tacaala wuu maqlaa. Sanaktubu waan qoraynaa maa qaaluu hadalka ay yidhaahdeen, malaa'igteennaa suxuftii warqadihii ku qorayso. Wa qatlahum dilkoodii reer Bani Israa'iil ay dileen alambiyaaa ambiyada ay dileenna waan qoraynaa. Yacni sanaktubu qatlahum weeyaan, yacni waxay ambiyada ay dileenna waan qoraynaa bigayri xaqin, wax xaq la'aan oy ku mutaystaan in la dilo ayadoo ayan jirin dilkii ay dileenna waanu qoraynaa, malaa'igteennaa qorayso. Wanaquulu lahum, wanaquulu waxaan odhanaynaa, ay naquulu lahum wey, waxaan ku odhanaynaa markay qiyaamo ay tagaan ama markay dhimanayaan dadka hadalkaa leh, waxaanu ku leenahay duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi, cadaab maaragtay wax gubo dhadhamiya baan ku odhanaynaa buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka halkan aayaddan sida uu warinaayo Alxaafid Ibnu Marduya iyo Ibn Abi Xaatim ay ka warinayaan can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaasna Saciid ibni Jubayr uu ka warinayo. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay lamaa nazala qawluhu tacaala, Allah markuu aayaddan fii suurati Albaqara ku jirta ay soo degtay oo ah man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbidu wayabsutu wailayhi turjacuun, markii ay soo degtay ayay wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas qaalat alyahuudu, yahuudi baa waxay yidhaahdeen yaa Muxammadu, waxay leeyihiin iftaqara rabbuka fasa'ala cibaadahu alqarda, rabbigaaga waa faqiiray, addoommadiisuba wuxuu weydiistay dayn ayuu waraysanaya. Yani man yuqrid allaha, man da ladii yuqrid allaha qardan xasana ayay yidhahdeen. Markaasaa faanzala Allahu hadihi alaaya, markaasuu Rabbi sidaa soo dejiyey Yuhuudda inay sidaa yidhaahdeen. Waxaa kaloo jiro yani maaragtay iyadana sidoo kaleeto waxaa warinaya Ibn Abi Xaatim iyo Ibn Jariir Atabari sanad saxiixa ay ku warinayaan can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, ayuu wuxuu kaga warinayaa qisadii Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq iyo nin yahuudi ahoo Fanxaas la yidhaahdo, Fanxaas alyahuudi, ayuu maaragtay qisada ka warinaya. Abubakar baa wuxuu ku yidhi ninkii Fanxaas ahaa ee yahuudiga ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi Abubakar yani wayxak yaa Fanxaasu ittaqi allaha wa aslim buu yidhi. Fanxaasow Ilaahay ka baqe, Islaam buu yidhi oo diinta islaamka qaado. Fawallaahi inaka lataclamu ana Muxammadan rasuulun min cindi illaahi, waxaad og tahay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahay agtiisa ka ahaaday inuu yahay waad og tahay. Waqad jaa'akum bilxaqi min cindii, alle xaggiina inuu idinkala yimid xaqa waad og tahay buu yidhi inuu la yimid.
Tajiduunahu maktuuban cindakum fi tawraati walinjiil. Injiil iyo tawraadna in aad maaragtay oo nabiyullaahi Maxamed sifadiisa ay ku qoran tahayna kutubtiinaad ka helaysaan buu yidhi. Markaasaa Fanxaas meeshii jawaab kale laga sugaayo wuxuu yidhi: wallaahi ya Abaa Bakrin, Abubakarow, maa binaa ila Allahi min xaajatin min faqrin wainahu ilayna lafaqiirun. Yani wuxuu leeyahay, wallaahi buu yidhi, Ilaahay inaan Abubakarow Allah wax baahi ahoon u qabna inaysan jirin, bal asagaa noo baahan uu yidhi. Ilahay isagaa noo baahan buu yidhi. Allah isagaa faqiiroo noo baahan buu yidhi. Faqadiba Abu Bakrin radia allahu canhu fadaraba wajha Fanxaas darban shadiida. Abubakar intuu carooday ayuu ninkii yuhuudiga ahaa ee Fanxaasa wejigiisa dhurbaxyo ku dhuftay, dhurbaxyo aad u adag buu ku dhuftay. Fanxaas marka wuu tegoo nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: yaa Muxamedu, absir maa sanaca bii saaxibuk. Fiiri buu ruuxuu saaxiibkaa igu sameeyey, dhurbaxyada ugu dhuftay Abubakar, kaala arag buu yidhi. Abubakara marka nabiga la hadlo wuxuu ku yidhi: Abubakarow, maa xamalaka calaa maa sanacta ya Abaa Bakri? Waxaad samaysay maxaa kugu qaaday buu yidhi, maxaa kugu bixiyey inaa ninkaan dhurbaaxdo? Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ina caduwa Allahi qaala qawlan cadiima. Cadowga Ilaahay oo Fanxaasa wuxuu sheegtay hadal aad iyo aad u weyn buu yidhi, yazcumu ana Allaha faqiirun wa anahum canhu aghniyaa. Wuxuu sheegtay inuu Allah faqiir yahay, ayaguna ay aqniye yihiin. Markuu intaa yidhi ayaa maaragtay wuxuu yidhi Abubakar qaala, wuxuu yidhi: falama qaala dalika ghadibtu lillahi mima qaala. Ilaahay baan u carooday dartii markuu hadalkaa yidhi ayaa marka ficilkaas fadarabtu wajhahu buu yidhi. Caradii Ilaahay dartii aan u carooday ayaan wejigiisa ku dhurbaaxay, sidaasaan ku sameeyey buu yidhi. Fanxaasaa la weydiiyey, Fanxaas waa inkiray, wuxuu yidhi: maa qultu dalika, ma dhihin buu yidhi hadalka, waa ku inkiray Abubakar. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey ou leeyahay: laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun. Marka yuhuuddu waxay qabtaa inuu Allah faqiir yahay oo ayagu aqniye yihiin oo Allah uusan yani aynan u baahnaynay qabaan weeyaan. Marka waa kelimad kufri ahoo weyn, waa maaragtay meel ka dhac Ilaahay subxaana wa tacaala ay meel uga dhacaan. Marka arrinkaas walaalayaal hadda yuhuudda ay sheegtay oo hadalkaa Allah uu nooga soo xikaayooday, waxaa jira kitaab la yidhaahdo Alfuyudaat Alrabbaaniya fi lma'aatiri waalawraadi Alqaadiriya la yidhaahdo, oo Soomaalidana manaaqib ay u taqaano. Kitaabka manaaqibka waa la barakaystaa, arbacooyinkaa la akhriyaa, guryaha dadka caamada loogu akhriyaa, yani waa Soomaalidu way barakaysataa. Kitaabkaasaan hal mid ka soo guurina, hadalkan hadal lamid ah ayaan ka soo guurinay. Kitaabkaas safxadiisa raadiya, meelaha lagu gadaa waa la iibshaa, raadiya, waa la akhristaa. Munaaqibka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani yaa la yidhaahdaa. Waad arkaysaan safxada toddobaad fiiriya, yani markaa kitaabkaa heshaan safxadiisa toddobaad horayuu ka soo bilaabayaa Cabdiqaadir Jiilaani iyo Ilaahay oo wada hadlaayo, Allah iyo Cabdiqaadir Jiilaani wada hadlaayo, oo Allahna uu leeyahay mar kastaba yaa qawta lacdamta uu ku hayo Cabdiqaadir Jiilaani ku jeedaa, gargaarihii weynaayow buu odhanaya, Allah odhanaya, Cabdiqaadir Jiilaani ku jeedaa. Marka hadalkaanuu ku qoro wuxuu leeyahay, yani maxal shaahidkaygu maan ka soo qaadanaya, hadal aad u tiro badana ku yaallo. Wuxuu yidhi: uma qaala lii, Allah baa wuxuu ii yidhi buu yidhi, yaa qawta alacdam, yaa qawta alacdam, gargaarihii weynaayo. Waa Allah hadalkiisa, ogow, Allah baa odhanayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: laysa alfaqiiru cindii man laysa lahu shayun. Yani qofka faqiirka aniga agtayda lama yidhaahdo qofkaan waxba haysan, qofkaan waxba haysanin faqiir lama yidhaahdo. Bal alfaqiiru alladii lahu amrun fii kulli shay. Faqiirku waxa weeye axadka shay kasta kulligii amar ku leh, amarka ku leh. Markaasuu yidhi qaala lishay idaa qaala lishayin kun fayakuunu. Hadalkaa u fiirsada. Bal ilfaqiiru, faqiirku waxa weeye alladii lahu amrun fii kulli shayin idaa qaala lishayin kun fayakuunu. Yacni waxa weeye axadka shay walba amar ku leh oo hadduu yidhaahdo kun shayahu ahaw fayakuunu ahaanayo, kaasaa faqiira buu yidhi. Hadalkaas yani Allah baa faqiira soomaa, yaa kun fayakuunu wax ku sameeyaan Allah ahayn? Allah baa ku sameeya. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuunu. Soo ma jeedi? Allah baa kun fayakuunu ku sameeyey. Marka Ilaahay baa faqiirahe, qofka xoolaha waayey faqiir ma aha. Kitaabkaas oo la barakaysto oo ummaddeena diinta looga dhigo, Cabdiqaadir Jiilaanina loo nisbeeyo, ayaa hadalkaasi ku yaallaa.
Waana hadal kufri aho qowlulyahuud weeyaan oo Ilaahay uu soo guuriyey oo kaleeto buu la mid yahay. Cabduqaadir Jiilaanina beri buu ka yahay. Waxaas nin sheekh oo muslima ayuu ahaa, waa shay ay yuhuud dasiise ay wadatay samaysatay weeyaan. Marka inay muslimiinta ku baraarugaan baa la rabaa, kitaabkaana laga fogeeyo, ummadda laga tahiro. Run ahaantii kitaabkaas hadda ka hor waqti horaan u malaynayaa 90 iyo maxaa 2000 miya ma aqaan mise ka hor baan aniga wax ka duubay meelahaas 2000 samayn 2000 baan laba cajalad ka duubay munaaqibka aan soo ururiyey. Yani waxyaalaha mukhaalafaadka kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga uu kaga hor imaanayo waa mutawaatir, meelahay yaalaan cajaladaha waa yaalaan. Marka waxaan jeclaan lahaa muslimiinta inay akhristaan bal arkaan kitaabkaasi inuusan kutub muslim inuusan ahayn say u ogaadaan. Laanna Ilaahay qowlulyahuud buu noo saxikaayay, qowlulyahuud naftiisii baa kitaabkii dad muslimiinta lagu dhex faafinayaana loo qorayaa weeyaan. Allah wuxuu leeyahay sanaktubu waan qoraynaa maa qaaluu waxa ay yidhaahdeen ayaanu qoraynaa, wa qatlahum hadalkaas ay yidhaahdeen oo ah ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, waan qoraynaayo suxuftaan gelinaynaa, malaa'igtii baa qorayso, qiyaamaa lagula xisaabtami. Wa qatlahum dilkoodiina waan qoraynaa alambiyaaa ambiyada ay dili jireen bigayri xaqin, xaq la'aan ay dili jireen. Yacni ambiyada xaq marna lagumaba dilaba, yani waa xaq darra waxa lagu dilaayo, wax ay ku mutaysteen in la dilaayo mama jirinba. Nabi Ilaahay wax lagu dilaahay ma aynan mutaysanin, sidaa darteed bay ambiyada iska layn jireen. Wanaquulu waxaan odhanaynaa, yacni kuwaas yuhuudda ah ku odhanaynaa maalinta qiyaamaha ama markay dhimanayaan, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi ay cadaaba almuxriqi, cadaabku wax gubayo dhadhamiya baan ku odhanaynaa buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaabkaas baan dhadhamiya leenahay. Dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Dalika arrinkaas, yani ishaarada waxaan u celinaynaa cadaabkaa la soo sheegay oo la leeyahay duuquu cadaab alxariiqi la odhanayo, cadaabkaasi haabitun mid sugan weeyaan. Bima qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, waxay gacmahooda hormarsadeen sababteed oo kufrigii iyo gaalnimadii ah ayay arrintaasi ku mutaysteen oo cadaabka ugu sugnaaday. Waa taas weeyaan hadalkaa ay yidhaahdeen. Yani waxaa loo jeedaa bisababi maa kasabat aydiihim min alkufri, waxa ay gacmahoodu kasbadeen oo gaalnimada ah sababteed ayuu cadaabkaasi ugu sugnaaday weeyaan. Wa ana Allaha alle laysa ma uunan ahaanin bidallaamin mid dulmiyo lilcabiidi, addoommada mid dulmiyaana Allah ma uusan ahaanin. Yani waxaa loo jeedaa laa yunsabu ila adulmi, Allah subxaanahu wa tacaala dulmi mid loo nisbeeya ma uunan ahaanin. Marka hadda dallaam waa facaal wasanka la yidhaahdo weeyaan. Wasanka facaal la yidhaahdana wuxuu ka mid yahay min amhilati almubaalaga. Marka hadda waxaa loo jeedaa amhilatu lmubaalagadaani laysat calaa baabiha, sidaasaa la yidhahdaa. Dhallaam mid dulmi badan ma aha lama yidhahdo, saa lagama laqbeeyo, saa lagama laqbeeyo. Yacni bidallaamin mid dulmiya ma aha addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dulmi loo nisbeeya ma aha weeyaan. Laanna waa usluub carabi ah, carabtuna ay isticmaasho in mubaalagada la sheego, wasanka facaala la sheego oo uu ku yimaado, uma laa yuraadu bihi alkasra, farabadnina aan loo jeedin. Waa usluub carabi oo la yaqaan. Maala ninka dharka gado, dharka qofka iibiya maxaa loo yaqaanaa? Bazaaza la yidhahdaa, soo ma? Bazaaz yani calaa wasni facaal, waa dharu gadaa keliya. Haddaad hal maalin gado bazaazaa tahay, soo ma? Dhar baad iibisaa, macnaheedu katar kuma tusinayso. Haddaa cadarka iibiso iyo barfuunada aa gado, waxaa la yidhahdaa cataara la yidhahdaa, fulaan waa cataar, yani catarkuu gadaa, saasoo kale weeyaan, cadaruu iibiyaa weeyaan. Marka waa usluubkaas carabtii horena way isticmaali jirtay inaysanna u jeedin mubaalago. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo yani Tarafat ibn alcabdi la yidhaahdo ee mucallaqada iska leh, mucallaqaadka hal mucallaqo kuleeyahay, Tarafat ibn alcabdi baa la yidhahdaa. Gabayadiis waxaa ka mid wuxuu oran jiray, yani mucallaqadaas baa waxaa ka mid hal baydoo ka mid ah wuxuu ahaa: walastu bixallaali ibtilaaci makhaafatan walaakin mataa yastarfid alqawmu arfidii. Hadalkaas buu yidhahdaa, walastu bixallaali ibtilaaci. Xallaal wasanka la yidhahdo waa facaal, soo ma jeed? Wasanka facaala la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay walastu bixallaali ibtilaac, buuraha meelaha dheer dheer mid dega ma ahi buu yidhi, ma dego, uma dego makhaafatan cabsi.
Yani buuraha Carabta buurahay degayaan, buurtaa markaan degayo yidhi cabsi aan dadka ka baqayo ama cadow ka baqayo uma degaayo, laakiin nin deeqsi baan ahayo. Walaakin mataa yastarfid alqawma arfidi, wuxuu leeyahay waxaan rabaa buurta waxaan u degaa dabka aan shito inta dadku arkaan musaafiriinta iyo dadka safray inay igu soo noqdaanoo aan marti sooraan rabaa buu leeyahay, taasaan u degay beerta dabkayga inta la arko in lagu soo leexdo ee ma ahan cabsi ma aanan u degin. Marka hadda waa xalaal waay, bixalaal itilaaci calaa wasni facaal, mid dege yani mid degid badan ma aha, mid dega ma ahi baa loo jeedaa weya. Marka amhilatu lmubaalagati laysat calaa baabiha, sidaasaa la yidhaahdaa. Ina Allaha wa ana Allaha alle laysa ma uunan ahaanin bidallaamin mid dulmiyo lilcabiidi addoommada mid dulmiyo ma ahaanin oo dulmi loo nisbeeye ma ahee, qof walbaaba cadligiisii ayuu ku maamulaa Allah subxaanahu wa tacala weeyaan. Aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyana biqurbaanin ta'kuluhu nnaar. Aladiina hum kuwaas yuhuudda ihi, aladiina kuwii weeye, qaaluu yidhi ina Allaha alle cahida wuu amray ilaynaa annaga wuxuuna amray, ama cahida wuu dardaarmay ilaynaa annaguu noo dardaarmay, anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul inaanan u rumaynin xataa ya'tiyanaa rasuulkaasi intuu nagala yimaado ou noogala yimaado biqurbaanin sadaqa ilaa uu nooga keeno, qurbaankaasoo ta'kuluhu nnaaru naar ay cunayso, dab uu cunayo samada ka soo degay ilaa uu nooga yimaado oo naartaas iyo dabkaas samada ka soo degay oo qurbaankeenna cuntay ilaa aan ka aragno inaanan nebiba rumayn rasuul u rumaynin wuxuu sheeganayo ayuu rabbina amray oo noo dardaarmay. Dadka hadalkaa yidhi weeyaan. Qul marka waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul baa idiin timid. Yacni hadalkaas waxay ku diidan yihiin Nabiyullahi Maxamed hadalkiisa ku diidan yihiin. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul baas idiin timid, rusushoo min qablii aniga hortayda ahaatay, bilbayinaati aayado cadcad bay idinla yimaadeen, xujaj cadcad iyo mucjizaad bay idiin keeneen oo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Wa biladii kiina way idinla yimaadeen, qultum aad tidhaahdeen oo naartii samada inta ka soo degtay cunaysay qurbaankiinna cunaysayna way idinla yimaadeen. Marka haddaad rumaynaysaan wey, falima marka maxaybaad qataltumuuhum aad u layseen ood u disheen ambiyadii mucjizaadkaas idinla yimid iyo waxaad weydiisateen idinla yimid maxaa u disheen? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo oo hadalkaa ku run sheegaya haddaad tihiin, maxaa u layseen oo u baabi'iseen ambiyadaas u disheen baa la leeyahay. Macnaha waxa weeye waxay yani maaragtay waxaa jiri jirtay marmarka qaarkood reer Bani Israa'iil ma ahayn shay xujo ahoo nebi kasta la siin jiray reer Bani Israa'iil ka mida ma aha. Ambiyaau Bani Israa'iil qayb ka mida ama mid ka mida ayaa waqti soo maray in khaniimada waxay leeyihiin culammadu haddii ay waqti waxa soo martay hadday qurbaan ay bixinayaan oo sadaqa ay la baxayaan ama ay khaniimo soo helaan oo inta duulimaad gaalo la galaan ayagoo muslimiina ay soo helaan khaniimo ay helaan, ma aynan cuni jirin khaniimada, xaaraan bay ka ahayd. Markaas waxaa u imaan jirtay naar ayaa dabbaa samada ka soo degi jiray, markaasay waxay cunaysaa qurbaankii ay sameeyeenay gubi, khaniimadiina way gubi, markaasay laabani si marka ay u ogaadeen sadaqadoodii ilaa aqbalay. Yacni calaamo oo calaa qabuuli sadaqatihim, sadaqadoodii aqbalkoodii tusinayso ayay ay u ahayd. Haddii marka aynan samadaasi naar ka soo degin oo qurbaankaas aysan cunin ama khaniimada aynan cunin, inaanan la aqbalin ayay daliil u tahay. Meesheeda naar haddaysan imaanin meesheedu ay joogto lama aqbalin, sidaas oo kale ayay maaragtay aaminsanaayeen. Marka waxa weeye waa wax hal mar dhacay, shay iska mucjizaa oo joogto oo nebi walba la siiyana ma aynan ahayn. Markaase waxay leeyihiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku rumayn mayno, sababta Ilaahay baa kitaabka noogu sheegay, horay ballan noola galay inaanan nebi rumayn ilaa qurbaankaas naar inta timaado qurbaankaa cunto uu noo keeno, yacni inaanan marna rumaynin. Arrintaas marka inay been tahay ayuu Rabbi caddeeyey oo laleeyahay hadday runtiina inaad rumaysaan ay tahay, horta shay jira maahan, waa iftiraa Ilahay aad ku been abuuranaysaan. Maxaa yeele rasuul kastaahi Mucjizo la siiyey ma ahayn. Nebi kasta kulligii mucjizo la siiye ma ahayn. Inaad rusushoo dhan saa ku camimtaan waa iftiraa iyo been iyo been abuur ilahay aad ku been abuuranaysaan. Midda labaad, maxaad ambiyadii mucjizadan la timid u disheen ood u baabi'iseen iyo rusushii aad u layseen? Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad run sheegaysaan, kuwii idinla yimid laftoodii baa disheen, saasaa la leeyahay, taasaa loo jeedaa wey. Aladiina hum kuwaasi, aladiina kuwii wey, qaaluu yiri ina Allaha alle cahida wuu ballamay. Cahidadan waxaa loo jeedaa bimacnaa amara wa awsaa, wuu dardaarmay ama wuu amray. Ilaynaa annaguuna amray anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuuli rasuul inaanan u rumaynin xataa ya'tiyanaa intuu yani nooga keeno uu nogala yimaado biqurbaanin qurbaan, sadaqa loo jeeda. Qurbaan waxaa la yidhahdaa xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa maa yataqarabu bihi alcabdu ila Allahi subxaanahu wa tacaala min nasiikatin aw sadaqatin aw camalin saalixin. Yani wax alla wixii Ilaahay addoonka ugu dhowaado, hadday tahay dabxi shay la gowracay, hadday tahay sadaqo caadiyood la baxday, haddii ay tahay camal saalixood samaysay, qurbaankaasaa la yidhahda. Wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaado ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka waa fuclaan oo maaragtay min alqurbati baa laga keenay, dhawaanshihii ayaa laga keenay weeyaan. Biqurbaanin yani sadaqo oo ta'kuluhu, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru, dabkii uu cunayo oo naartu ay cunayso, ilaa uu rasuulkaasi uu kala yimaado uu noo keeno inaanan rumaynin buu Allah nala ballamay. Hadalkaas bay yidhahdeen, waana hadal kidbi ah weeyaan. Marka culammadu waxay leeyihiin fajamacuu bayna alkidbi cala Allahi wa xasri aayat arusuli bima qaaluuhu, yani bima qaaluuhu min hada alifki. Waxa weeyaan laba shay bay kulmiyeenoo been Ilaahay lagu been abuurto iyo rusushii maaragtay mucjizaadkoodii la siin jiro tirada badnaayee kala duwanaa oo mid keliya lagu qaydo, hal keliya laga dhigo, taasay maaragtay ay been ku sheegeen weeyaan. Marka arrinkaas yani waxa weeyaan waa iska mujarad dacwa wey, wax ka jiraahi aanan jirin wey. Nabi Maxamed inay ku diidaan doonaya. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, adoo u jawaabaya hadalka ka jawaabayo, qad jaa'akum waxaa idiin yimid oo inuu idiin yimid ay dhab tahay rasulun rasul baa idiin timid, rusushoo min qabli aniga hortayda ahaatay, bilbayinaati aayada cadcad oo mucjizaad ah ayay idinla yimaadeen. Mucjizaad iyo dalaa'il iyo baraahiin qaatica ah oo cadcad bay idinla yimaadeen weeyaan. Wabiladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen, hadalka hadda sheegteenna way idiin keeneen oo ah yani maaragtay yani lan nu'mina anlaa nu'mina lirasuuli xataa ya'tiyana biqurbaanin ta'kuluhu nnaar, taa lafteedababa idinla yimid oo ambiyada idiin keeneen. Marka falima maxay baad marka qataltumuuhum aad u layseenoo ambiyadaas mucjizaadka idinla yimid aad u disheen? Marka kuwaa nabiga la jooga maaha kuwa dilay, laakiin aabbayaashood baa sameeyey ficilkan, dariiqadii aabbayaashood bayna weli hayaan weeyaan, dariiqadii aabbayaashood bay hayaan. Mar haddii waddadii aabbayaashood ay ku sugan yihiin, khitaabkii aabbayaashood ficilka ay sameeyeen ayagaa lagula khitaabaya, lagula hadlaya weeyaan. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo, maxaa rususha Ilaahay iyo ambiyadiisii u layseen? Saasaa la leeyahay weeyaan. Yani in kuntum saadiqiina fi annakum tattabicuuna alxaqa, inaad xaqii raacaysaan, watanqaaduuna yani lirusuli, inaad rususha u hogaansamaysaan kuwa ku run sheegaya haddaad tihiin, maxaa ficilkaa u samayseen baa la leeyahay. Marka waxay tusinaysaa ficilka inuu qowlka inuu qowl beena yahay, rusushana aysan raacayn una hogaansamaynin weeyaan. Fain kadabuuka, nabiyullaahi Maxameda marka lala hadlay calayhi salaatu wasalaam oo tasliye iyo qalbi qaboojin ayaa lagu samaynaya, waa la dejinaya. Fain kadabuuka, hadday adiga ku beeniyeen Nabi Maxamedow, hadday ku beeniyeen, faqad kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul baa la beeniyey min qablika adiga hortaada ah, rusushaasoo yani jaauu la yimid bilbayinaati aayado cadcad la yimid, wa bizuburi kutuba la yimid, yani zubuur la yimid, iyo walkitaabi kitaab almuniiri ay yani cad oo maaragtay nayir oo waadixa, kitaabnimadiisu ay cad tahay la yimid ayaa la beeniyey. Marka rasuul la beeniyey adiga uma horraysid wey, adiga nabiyullaahi Maxamed rasuul iyo nebi la beeniyey uma horraysid, waa lagaa horreeyey, rasuul kaa horraysay oo xujooyinka iyo mucjizaadka aad wadato kale la yimid ayaa la beeniyey.
Way sabreen, adigana sabir baa laleeyahay. Marka yani maaragtay waa baabka ay dhahaan yani maaragtay musiibada, almusiibatu idaa camat khafat bay dhahaan. Haddii musiibada lagula qabo waa fududaataa. Yani musiibadan waa lagula qabaayo, ambiyada kaa horraysay baa kula qabta baa laleeyahay. Adiga uma horraysid qof la beeniyo, hortaabaa dadkaa la beeniyey. Markas way sabreen, adigana sabir baa loo jeedaa weyan. Fain kadabuuka faqad kudiba rusulu min qablik. Adiga rusul kaa horraysay baa la beeniyey, rusushaasoo jaauu la yimid, yani min qablika hortaada rusushaasaa la beeniyey, rusushaasoo jaauu bilbayinaati, mucjizaadkii cadcadaa la yimid, wazuburi, zuburtana la yimid. Azubur hadda waxaa loo jeedaa yani alkutub alsamaawiya allatii laa ya'tii biha ila arusulu. Azubur waxaa la yidhahdaa kutubta samaawiga oo Ilaahay uu soo dejiyo oo rasuul mooye cid kale oo la imaan kartahay ayan jirin ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Wlkitaabu lmuniiru, yani maaragtay wlkitaabi lmuniiri de wlkitaabi, kitaabkiina way la yimaadeen, wabilkitaabi, kitaabkiina way la yimaadeen, almuniiri, yani almuniiri waxaa loo jeedaa ay alwaadixi ayaa loo jeedaa, albayin alwaadixi aljaliyi, kitaabkii caddaa na way la yimaadeen wey. Maxaa yeele ficilka waxaa la yidhaha min naara shayu idaa adaaa baa la yidhaha, halkaasaa laga keenay naara shayu, shaygii baa ifay, idaa adaaa baa la yidhahda. Kitaabkii caddaaya kutubnimadiisa ay muuqatay na way la yimaadeen. Marka yani waxay culammada leeyihiin azubuur waalkitaab waa isku macno weeyaan, waa yani xagga asalka waa waaxid wey, laakiin wasfigan hadda ayay ku kala bedelan yihiin, wasfiga sifooyinka ayay ku kala bedelan yihiin, tilmaamaha ayay ku kala bedelan yihiin. Zubuurka waxaa la yidhaahdaa yani fazubuuru waxay dhahaan fiihi alxikamu azaajira, yani waxa ay xikmooyinka yani maaragtay mawaaciidda oo zajriga oo ku jiro, waxa kutubta ay ku sugan tahay ayaa zabuur la yidhaahdaa. Zabuur kuwaasaa la odhanayaa buu yidhi. Kitaabka alkitaab almuniirna waxaa loo jeedaa yani almushtamilu cala jamiici sharaa'ic, shariicada oo dhan waxa kulminaayana kitaab baa la yidhahda oo sharciga laga qaadanayo. Wixii mawaaciid iyo maaragtay yani maaragtay xikmooyin ay ku jiraanna zabuur baa la yidhaahdaa. Laakiin labadaba waa isla kutub samaawiya oo Ilaahay uu samada ka soo dejiye weeyaan. Marka rusushaas oo marna qaarkoodna ay zubuur wataan, qaarna ay kutub cadcad wataan, ayaa dadkoodii beeniyeen, adna dadkaadi waa ku beeniyeene sabir baa la leeyahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur. Kullu nafsin, naf kastaa dhammaanteed kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowt mid dhadhamin wey, dhimashada way dhadhaminaysaa, naf aanan dhimanaynin lama arko. Markay dhimatana oo naf walba ay dhintaan, qof walba uu dhintana, wainamaa tuwaffawna, waa la idiin oofini un, ujuurakum, ajriyaashiinni un baa la idiin oofin, hawaabtiinni iyo camalkii aad samaysateen ayaa laydinka abaalmarini yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wixii aad la timaadeen ayuu Rabbi subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha ayuu idinka abaalmarinaya weya. Yani waxaad samaysatay markaad dhimato dabadeed baa lagaa abaalmarin. Faman zuxzixa, qofka la dheereeyo oo la fogeeyo, cani naari, naar laga fogeeyo, isaga iyo naarta la kala dheereeyo, oo wa udkhila la geliyo aljannata, jannada Ilaahay la geliyana, faqad faaza, qofkaasi waa guulaysto waana liibaanay weeyaan. Fawz oo maaragtay maa bacdahu fawz, liibaanka dambaysaahi aynan jirin ayuu guulaystay weeyaan. Wama alxayaatu dunya, adduunkan noloshiisuna ma ahaanin ilaa mataacu lguruur, kado raaxadeed mooye wax kale ma aysan ahaanin, waa shay lagu kadsoomo un weeyaan, wax kale ma aha. Marka yacni aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxay la mid tahay, yani xorta waxay tusinaysaa qaybteeda hore kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walbaaba inuu dhimanayo adduunkan laga tegayo oo cid joogaysaahi aynan jirin, kulli waa la faaruqaya, Allah ubaa baaqi noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay aayadda maaragtay Allah uu leeyahay yani fii suurati araxmaan ku jirto, kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam.
Allah keliyaha soo baaqi noqonayo wey. Marka aayaddani waxay tusinaysaa jamiicu alkhalaa'iq inay wada dhimanayaan oo adduunkan wax ku baaqi noqon karaa uusan jirin, Allah oo keliyana oo baaqi noqonayo. Yacni waxa weeyaan waxaa dhimanayo malaa'igtii baa dhimanayso, waxaa dhimanaya jinnigii, waxaa dhimanaya insigii, malaa'igta xamalatul carshiga way dhimanayaan, malakulmowtka laftiisaa la dilayaa, wax baaqi noqonayo ma jiro Allah aan ahayn. Allah keliyaha kusoo baaqi noqonayo, koonkaana keligiisa usoo haraya Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Walidaalika Ibnu Kathiir markuu aayaddan fasirayo raximah llahu wuxuu leeyahy waa tacziya, aayaddan waa tacziye weeye buu leeyahy. Wuxuu leeyahy wa fii hadihi alaaya, aayaddan dhexdeeda waxaa ku sugan tacziyatun lijamiici annaasi, dadka oo dhan oo loo tacziyeynaya baa ku sugan. Wa wacdun wa waciidun lilmusadiqi waalmukadib, wacdina iyo ballanqaadna qofka musadiqaaba oo ugu sugan yahay mu'minka ah, waciid iyo maaragtay tahdiid iyo goodina wuxuu ugu sugan yahay kuwa mukadibiintaahi beeniyey weeyaan, ayay arrintan ugu sugan tahay weeyaan. Marka kullu nafsin, naf kasta kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowt mid dhadhamin weeye, mowtkaas bay la kulmi doontaa, adduunkaana way ka tegi. Markuu qofku ka tagana wainamaa tuwafawna, waa laydiin oofini uun ujuurakum, ajriyaalkiinii waxaad kasbateen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha laydin yani laydin siinaya weeyaan. Ajrigiina oo kaamila, waxaad soo shaqaysatay oo kaamila, waxba lagaa nusqaamin baad heli. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Waxaad soo shaqaysatay hadduu khayr yahay khayr baa lagugu siin, hadduu shar yahayna shar baa lagugu siinaya weeyaan. Marka yani qofkaas waxa weeyaan Allah qof walbaba uu abaal marin. Faman zuxzixa, qofkii la dheereeyo, can innaari, naarta qofkii laga fogeeyo. Azaxzaxatu waxaa la yidhaahdaa waa altanxiyatu walibcaadu bay xagga luqada lagu yidhahdaa. Zaxzaxada yani altanxiya, fogaanshaha iyo dheeraanshaha, shayga laga dheeraada baa la yidhahdaa. Faman zuxzixa, qofkii la fogeeyo, can innaari, naarta laga dheereeyo laga fogeeyaa, laanna naartu waxaa weeye waa majmacu alaafaati washuruur, shar oo dhan iyo aafo meesha ay ku kulantoo idin waa naarta weeyaan. Marka qofkii Rabbi subxaanahu watacaala uu ka fogeeyo oo waudkhila la geliyo aljannata, jannada la geliyo, jannada ilaahayna waxaa la yidhahdaa waa majmacu alladaati wasuruur, meel alla meesha wax alla wax macaan iyo farax oo dhan meesha lagu kulmiyey ay ku kulmaan weeyaan. Qofkaas Allah wuxuu leeyahy faqad faaza, waa uu liibaanay, liibaan weyn ayuu helay. Maxaa yeelay wuxuu ka badbaaday carada Ilaahay subxaanahu watacaala buu ka badbaaday, cadaab daa'imahoo weligiis jira buu ka badbaaday, ridaha Ilaahayna waa uu helay, nicmadii daa'imka ahayda weliga jiraysana oo jannadii Ilaahayna waa uu haystaa weeyaan. Faqad faaza. Marka yani taas wey. Walidaalika ayuu maaragtay Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa, wakadalika Imaam Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinayaa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaal, Cabdullahi bni Camr inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi man axaba an yuzaxzaxa can innaari waudkhila aljanna wayudkhala aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka jecel in naarta laga fogeeyo, laga dheereeyo, jannada Ilaahayna la geliyo, geeridiisu ha u timaado oo ha dhinto isagoo Allah iyo yowm alaakhira rumaysan, isagoo Allah iyo yowm alaakhira rumaysan, geeridiisa ha u timaado, ha ku dhinto isagoo mu'mina ha dhinto, dadkana ha ula yimaado waxa oo ha kula mucaamaloodo waxa uu jecel yahay lagula mucaamaloodo. Waxa adiga jeceshahay inaad dadka ay kuu sameeyaan adigana u samee, waa akhlaaq wanaagsan oo tayib ah weeyaan. Sidoo kaleeto yani Ibn Abi Xaatim iyo Imaamu Axmed iyo Tirmidi waxay warinayaan wakayruhum can Abi Hurayrata radi allahu canhu, waxay ka warinayaan inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markuu jannada Ilaahay tilmaamayo ayuu nabigu wuxuu leeyahay mawdicu sawtin fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Yani jeedalka bahalka ama karbaashka la yidhaahda, yani mawdic meesha la dhigaahi inta yarta booska yarka ha u qaato, haddii jannada intaa la fiiriyo adduunka iyo waxa ku jiro dhan ayadaa ka khayr badan buu yidhi. Intaas qofkii laga siiyo Nicmo weyn buu qofkaasi haystaa weeyaan. Markaasuu Abu Hurayra yidhi, yani nabigu wuxuu yidhi: iqra'u in shi'tum aayaddan, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, aayaddaas akhriya buu leeyahay weeyaan. Wama alxayaatu dunya, adduunka noloshiisu ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kado maaragtay raaxadeed mooye wax kale ma ahaanin. Yani alguruur waxaa la yidhahdaa waa albaatil baa loo jeeda, waa shay baatil waxaan jirin wey. Noloshaan inay ku kadiso, indhasarcaad kugu rido, aakhiradaadii ku dhaafiso ayuu Ilaahay diidan yahay. Marka waa la taskiirinaya, yani waxa weeye waa shaniga adduunka ay leeyahay, xaalka adduunka lagu taskiirinaya, lagu yaraynay, qiimo inuusan lahaynaad xaqiir oo yaho liito ayaa lagu sheegi weeyaan. Marka adduunkani qiimo male, marka inaad adduunkii doorato ma aha oo aakhiradii jirtay aad ka dooratahay, yani maaragtay shay wanaagsan ma aha. Walidalika maaragtay Imaam Axmed wuxuu warinayaa yani xadiid can Almustawrad ibn Shadaad ayuu wuxuu ka warinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wallahi ma dunya fi alaakhirati ila kama yaqmisu axadukum isbacahu fi lyami falyandur bima tarjicu ilayhi. Yani wuxuu nabiga intuu dhaartay buu wuxuu yidhi: Allah baan ku dhaartay, adduunkaani aakhare markii loo fiiriyaahi ma aha ilaa wuxuu la mid yahay markii aakhare loo eego mid idinka idinka midihi badda baddaas intaa la eg oo fartiisa uu daray oo kale buu la mid yahay oo soo saaray. Bal fartaada markaa badda gelisood soo saarto, falyandur bima tarjicu ilayhi, maxay la soo noqonaysaa badda? Maxay ka soo qaaday fartaas? Waxba waxay ka soo qaaday labaad kaasoo kale bay la mid tahay. Marka inay nicmadii aakhiradaas oo aad u wanaagsanayd oo baddaasoo kale Ilaahay ku suureeyey, shay wax ay farta soo qaaday oo kale aan macno lahayn inuu adduunkan aakhiradaada ku dhaafiyo waa shay maaragtay doqonnimo ah weeyaan. Marka sidaasuu maaragtay rasuulku noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Allahna uu noo sheegay inay xaqiir tahay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.